Maalin wanaagsan daawadayaal. Warbixinta maanta oo aynu diiradda ku saarayno miisaaniyaddii doorashada, lacagtii kala baxa, ballanqaadkii dowladaha caalamka, doolarkii madow iyo caddaan, luflufkii Carab iyo Ameerikaan, dalabkii Rooble, fududaynta howlaha lagu daalay ee Soomaaliya. Warbixinteenna maanta waxaynu ku faahfaahinaynaa daawadayaal beesha caalamka oo saacadaha soo socda fasaxaysa lacagta doorashada iyo Rooble oo la joogi waayey farxad. Ayaynu diiradda ku saaraynaa, balse marka hore daawadayaal sheergareeya muuqaalkan, sidoo kalena like saara. Waa tahay, haddii aan ku hormaro, saacadaha soo socda waxaa lagu wadaa in Soomaaliya loo fasaxo lacag gaaraysa 30 milyan oo dollarka Maraykanka, taas oo ah lacagta qabashada doorashooyinka oo ay ku deeqayaan xubnaha beesha caalamka, iyadoona qorshahan uu yahay mid markaa Soomaaliya muddo badan xayiraad uu ka saarnaa. Sida lagu ballamayna, waxay xubnaha beesha caalamka horay u ballanqaadeen in keliya lacagtaasi ay ku bixinayaan marka ay arkaan in dalka doorasho u aaday, gaar ahaan marka la doorto xubno ka mid ah aqalka sare, iyadoona toddobaadkan iyo kii horeba maamulada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay qabteen doorashada xubno ka tirsan baarlamaanka aqalka sare, iyadoona sidoo kale ay u harsan yihiin xubno kale, halka Galmudug iyo maamulada kalena ay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku saabsan arrimaha doorashada. Waxyaabaha sidoo kale isu soo taraya ee lacagtan xogta aynu ka helayno ayaa waxa ay tahay in lacagtan ay beesha caalamka ugu tala gashay qabashada doorashooyinka, waxaana xafiiska ra'iisul wasaare Rooble saacadaha soo socda lagu wadaa in lacagtan lagu wareejiyo, iyadoona ra'iisul wasaaruhu uu qorshahan aad ugu farxay, maadaama xilligan waxyaabaha badanaa ee xayiran ay u xayiran yihiin lacagta beesha caalamka. Guddiyada ayaa sidoo kale waxaa la filayaa inay bilaabaan tababaridda ergooyinka, halka toddobaadka soo socda bilowgiisna lagu wado in maamul goboleedyada guud ahaanba ay markaa dhammaystiraan doorashada xubnaha aqalka sare, iyadoona sidoo kale qorshahan uu bilow u yahay in markaa dalka uu si toosa doorasho u galay, maadaama xilligan ay maamullo badan harsan yihiin qabashada doorashada aqalka sare. Inkastoo saacadihii aynu ka soo gudubnay maamulada Galmudug iyo Puntland laga dareemayay inay ku jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee qabashada doorashada aqalka sare. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa lacagtan marka ay xafiiskiisa ku soo dhacdo waxaa markaasi la rajaynayaa in uu waajibaadkiisa dhanka doorashada iyo weliba lacagtaasi maamulkeeda uu isagu la wareego, maadaama shuruudo adag ay ku bixinayaan dhanka xubnaha beesha caalamka, lagana cabsi qabo in lacagtan siyaabo kala duwan loo isticmaalo. Balse taa beddelkeeda ayaa Rooble waxa uu markaasi soo saaray qorshayaal hoose oo dhinacyada beesha caalamka uu dusiyey, kuwaa oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa in lacagtaasi aan weji kale loo isticmaalin, maadaama xilligan dalka uu si toosa doorasho u galay ayna u baahan tahay Iska warqabidda dhanka xubnaha beesha caalamka iyo Rooble marka loo fiiriyo arrimaha jira, ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan xafiiska Ra'iisul Wasaare Rooble oo nala hadlay. Wararkii ugu dambeeyey ee dhanka lacagtan iyo weliba doorashada ayaa waxa ay ilo muhiima ay tibaaxayaan in dhinacyo badan oo ka tirsan dhanka xafiiska Qaramada Midoobay Ra'iisul Wasaare Rooble ay ku bogaadiyeen howlaha doorashooyinka, waxaana markaa jirta in toddobaadka soo socda bilowgiisa ay bilaaban doonaan qorshaha soo xulista ergooyinka, halka dhinacyada kale ee markaa maamulada harsanna doorashada aqalka sare iyo weliba kuwa kale ee ay markaa xilligan u harsan yihiin xubnaha kale ee aqalka sare doorashadooda laga doonayo inay soo dhammaystiraan. Haddaba daawade, maxay kula tahay qorshaha xilligan beesha caalamka ay ku fasaxayso lacagta doorashada? Sideese u aragtaa? Fikirkaaga waa inoo muhiim. Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, annaga oo mar walba ka fogaanayna wax kasta oo dib u dhigi kara horumarka dalkeenna. Waana rajaynaynaa in aad aragtidaasi nala qaadataan. Mahadsanidin.